Maalinka doorashadu dhacayso magaaladu waa xiran tahay, waddooyinku waa xiran yihiin, qof soo bixi karta ma leh, diyaarad soo degi karta ma leh, mid kici karta ma leh, iskuulku waa xiran yahay, jaamacaddu waa xiran tahay, gurigaa ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaan isweydiiyo cidda codaynaysa yaa waay? Cidda codaynaysa haddaad dadkii guryaha ku xirtay, haddaad dadkii guryaha ku xirtay oo garoommadii ka xirtay oo ayan socon karin oo gaadiidkooda socon karin, cidda codaynaysa oo aad ka hadlaysaan oo maryaha cagaarka usoo labisateen, su-aashaasaan rabaa dadka iyaga in la weydiiyo, dadka Soomaaliyeedna inay isweydiiyaan. Anaa kuu sheegaya marka, adiga gurigaa lagugu xidhaaya, kii maqanna bannaankaa lagu celinaya. Waxaa dhacaya marka kuu sheegayaa, dhowr meelood oo magaalada ah yaa waxaa lagu safi doonaa askartii dalkan qaranka oo nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska isugu jiray oo dharka laga dhigay ayaa halkaa lagu safi doonaa, sawiraa laga qaadi doonaa, waxaa la dhihi doonaa dadkii Soomaaliyeeda codeeyey baa la dhihi doonaa. Waxaa safan doona oo leynka istaagi doona wasiiro, agaasimayaal, madax waaxeedyo, madax xafiiseedyo, shaqaalihii dowladda ah ayaa istaagi doona, iyagoo laga yaabo inaysan diiwaan gashanayn. Waxaa noocaasaa soo socda, waana waxaan hore uga dignay, haddana laga digayo. Waxaana u baahanaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan waxa noocaasa inaysan qayb ka noqonin, meelay joogaan inaysan teginin, kooxda barakicinta iyo boobka ka shaqaysana wax ku darsanin, sababtoo ah maanta haddaad wax ku darsato, haddaad maanta wax ku darsato, dembigay hore u galeen iyo midka ay geli doonaanba qaybaa ka noqonaysa. Waxaan rabaa waxa noocaasa in laga fogaado, dadka Soomaaliyeed halkan degan la isku raadiyo, midnimada inaad ilaashataan, wadajirka inaad ilaashataan, inaan la idinku kala qaybinin danaha gaarka ah oo kooxdaas dembiilayaasha ah ay muxuu ahay ka leeyihiin deegaankan iyo guud ahaan dalka. Waxaan rabaa nabadda inaa ilaashataan, waxaan rabaa wadajirkiina inaa ilaashataan, waxaan rabaa quruxda iyo waxa dadku ay qabsadeen, waxa dadku ay qabsadeen oon aaminsanaha iyagu hadday nabadgelin lahay ka badanay dadku qabsan lahaayeen, inaanu ilaashanno waxaas.
Do you like your Rest implants so far?
I love them. I'm very pleased with them. And they're perfect.
Awesome. That's all that matters. How was the recovery process?